Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa shabakada warbaahinta Danan. Qodobada wararka waxaa ka mid ah ciid wanaagsan. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay toogatay xubno ka tirsan Xarakada Shabaab oo tiro ahaan ku dhow ilaa iyo 20 ruux. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo hogaamiyaha waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo isku dhacay iyo xiisad ka taagan magaalada Kismaayo. Ma dhabbaa wararka sheegaya in Kismaayo uu ka baxsaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland? Tartan adag oo loogu jiro xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa kuma shakhsiyaadka ugu cadcad xilkaasi ee laga filan karo? Waan idin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan. Dowladda Jabuuti oo gaashaanka ku dhufatay qorshe dowladda Kenya ay ku dhibaateyn rabtay Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Waan idin haynaa. Dibaddana waxaa ka mid ah fadeexad galma ah oo lagu eedeeyey in uu ku kacay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbiweyne laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haddii uu janalkeena idinku cusub yahay, subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay toogatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo tiro ahaan ku dhow ilaa iyo 20 ruux. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya ay ku dileen howlgal ugu yaraan 16 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidanku ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Shaam oo u dhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo baryo ka hor ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadayaan howlgallada ka dhanka Xarakada Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ee ku aadan in ay dileen ciidanka ugu yaraan 16 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ballaaran ay ka wadaan xilligan dhowr deegaano oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inay laba jibaarayso dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Bal haatan haddii aynu u eegno, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka baxsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib isku dhac soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyaha waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday, musharax madaxweyne Axmed Madoobe. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogaanin khilaafka waxa uu salka ku hayo, ayaa haddana wararka hordhaca ee soo baxaya islamarkaana laga helaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in uu xoogeystay khilaaf baryihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaaladaas oo u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Warbaahinta ayaa waxay heshay xogo ku aadan in Axmed Madoobe uu qodobo culus duldhigay guddigaasi, iyadoona markii hore ay ku shaqaynayeen amar uu horey u siiyey Axmed Madoobe, laakiin ilaa iyo haatan lama oga amarkaasi saameynta wata ee ku kalifay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland in uu ka baxo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa maalintii shalay khudbad uu ka jeediyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa uu kusoo hadal qaaday doorashada la filayo inay ka dhacdo Kismaayo dhammaadka Agost sanadkan 2019. Waxaana fariin degnina uu diray dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta la magac baxay magaca isbedel doonka Jubbaland, kuwaasi oo ugu baaqay inay ka waantoobaan wax waliba ay ku carqaladeynayaan qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Madaxweynaha waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 8 sano hogaamiyey maamulka Jubbaland, balse siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaas oo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa iminka waxay u tafaxeeteen si aanay mar kale doorashadii saddexaad ugu guuleysanin Axmed Madoobe. Siyaasiga Axmed Madoobe ayaa noqday siyaasi si weyn ay u dhibsadeen bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo kuwa kale ee ku nool geyga Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxa uu ka haray xubnihii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo dowladda Soomaaliya hal hal ay u cirib tirtay, waxaana dowladdu ay hore kaga takhlustay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii maamulka Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii laba afoolaha ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed, halka dowladdu iminka ay u harsan tahay in maamulka Jubbaland ay isbeddel ku samayso. Weli waxaad daawanaysaan warkeenna. Bal haatan haddii aynu eegno, Olole iyo tartan xoogan ayaa loogu jiraa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hal kursi isku ah kana bannaan dowladda Soomaaliya, kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo haatan geeridiisa laga joogo muddo dhowr cisho, kaasi oo u dhintay dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii xooganaa ee ka dhacay 24-kii Julaay xarunta maamulka gobolka Banaadir, qaraxaas oo mas-uuliyaddiisu ay xilligaa sheegteen ururka Al-Shabaab. Hadalhayn fara badan oo ku aadan xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa soo ifabaxaya, iyadoona xubno siyaasiyiin ah ay xilkaasi durbo isu soo taageen. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in ay dhici karto in toddobaadka soo socda xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, waxaana xilkaasi isku soo taagay siyaasiyiin ka socda beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha inta badan kursiga gobolka Banaadir ku fadhiista. Xubnaha xilkan isku soo taagay ee iminka suuqa soo galay waxaa ka mid ah siyaasi lagu magacaabo Cumar Dhegey, kaasi oo haatanba ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya, Cumar Qaanso oo isaguna sidoo kale ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Gacal oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, Axmed Washington oo isaguna soo noqday maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin kale. Xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah xil aada u culus ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay iminka ku mashquulsan tahay ciddii ay u dhiibi lahayd xilkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka biyo diiday codsi kaga yimid Kenya oo ah inay u tanaasusho xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida uu ku waramayo wargeyska afka dheer ee Daily Nation. Dalalkan ka wada tirsan geeska qaaradda Afrika ayaa aada ugu loolamaya jagadan oo la filayo in Golaha Guud ee Qaramada Midoobey uu u codeeyo bisha Juun ee sanadka soo socda, iyadoo codbixinta ugu dambeyn la mideynayo 21-ka Agoost ee sanadka xiga, haddii Rabbi una gaarsiiyo. Dowladahan ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeysay oo mid walba ay ku doonayso hanashada kursigaasi, laakiin warbixino hore looga soo xigtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa warbixinadaasi ku xusnaa in kursigaasi ay aada ugu dhowdahay dowladda Jabuuti. Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha aan joogtada ahayn oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, halka dowladda Kenya ay iminka aada u doondoonayso. Laakiin dowladda Jabuuti oo kursigaasi aada ugu dhow ayaa ka hor timid codsi kaga yimid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku aadanaa in booska ay ka baxda Jabuuti, xitaa ay qaadato lacag magdhow ah oo uu siinayo dowladdaasi. Tan ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay ugu dan leedahay qorshe ku aadan sidii Soomaaliya ay cadaadis xoogle ugu saari lahayd kiiska dhanka badda oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa si toosa ugu gacan seertay codsiga kaga yimid Kenya, waxaana ay sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid aysan aqbali karin. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa Danan TV. Haatan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in uu ku kacay fadeexo galma ah, sida lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo The Long War oo soo xiganaya dumar sheegaya in tacaddi galma ah uu kula kacay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda kadib booqasho uu ku tagay mid ka mid ah dalalka Yurub. Gabdhaha ayaa sheegay in lacag uu siiyey Benjamin Netanyahu, sidaasina ugu galmooday iyagoo aan raalli ka ahayn. Gabdhahaasi oo tiro ahaan ka kooban ilaa iyo saddex ayaa mid ka mid ah waxay tahay gabar fanaanad ah, waxaana ay sheegtay in muddo sannado ah uu Netanyahu lasoo xiriiri jiray, ugu dambeenna uu ka fushaday qorshihii uu ka lahaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ah nin dhaqan ahaan inta badan lagu tilmaamo inuu yahay siyaasi ku caanbaxay fadeexada dumarka ayaa haatan waxa uu wajahayaa fadeexad kale oo hor leh oo durba ku faaftay dunida oo dhan. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa. Mahadsanadiin.